Taliyaha ciidanka guud ee Bakistan, Field Marshal Asim Muniir, ahna ninka ugu awooda badan jaangoynta siyaasadda arrimaha dibadda iyo tan dhaqaale ee dalkaasi, ayaa wajahaya go'aan aad u culus xilli wadaxaajuudyo qarsoodi ah oo uu ku kala leeyahay magaalooyinka Rawalpindi, Washington iyo dalalka Khaliijka. Su-aasha taagan ayaa ah: Bakistan ma ka qayb qaadan doontaa qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee maamulka iyo xasilinta Gaza dagaalka kadib, mise cabsida kacdoon gudaha dalkaasi ka qarxa ayaa ka culays badnaan doona cadaadiska dabadeed ee uu generaalku wajahayo? Qorshaha madaxweyne Trump ee 20-ka qodob ee Gaza ayaa dhigaya in la dhiso ciidan caalami ah oo loo soo gaabiyo ISF, kuwaasi oo maamuli doona amniga iyo dib u dhiska Gaza. Maraykanka ayaa u arka Bakistan inay ku habboon tahay howlgalka noocaasi ah, laakiin Muniir ayaa ka baaraandegaya in tallaabada caynkaasi ah ay Bakistan kor u qaadi karto saameynteeda amaba ay kicin karto caro ballaaran oo ka dilaacda gudaha Bakistan. Xiriirka Muniir iyo Trump ayaa noqday mid toos ah oo labada nin u dhexeeya, iyadoo uu dhaafay waddooyinkii caadiga ahaa ee diblomaasiyadda. Trump ayaa doorbida inuu si toos ah ula hadlo hogaamiyahan militari, taasi oo Muniir ka dhigtay shaqsi si gaar ah loo eego, maadaama uu dhowr mar Aqalka Cad kula kulmay madaxweyne Trump, oo ay ku jirto mar ay labada nin wada qadeeyeen iyadoo aysan la joogin hogaamiyaasha rayidka ah ee Bakistan. Trump ayaa dhowr mar si fagaaro ah ugu ammaanay Asim Muniir. Sida ay warbaahintu tabinayso, madaxweyne Trump ayaa la sheegay inuu u soo bandhigay dhiirigelin dhaqaale oo ay ku jirto maalgelin ka timaada Maraykanka oo gaaraysa boqolaal milyan oo dollar iyo canshuuraha ama tariifooyinka oo laga khafiifiyo badeecadaha ay Bakistan dhoofiso. Dhaqaalaha Bakistan oo aad u nugul awgeed, tani waxay u muuqataa fursad xilligan muhiim u ah Bakistan. Dhanka Washington, Bakistan waa dal Muslim ah oo leh ciidan khibrad dagaal leh, ahna dalka keli ah ee Muslim ah ee haysta hubka waxgumaada ee nukliyarka. Taasina waxaa la rumaysan yahay in ciidamada caalamiga ah ay siin karto kalsooni weyn. Muniir se waxa uu miisaamayaa ka qaybgalkaasi inuu Bakistan ka saari karo sumcad xumada diblomaasiyadeed ee xilligan haysata dalkiisa, islamarkaasina ay taasi caawin karto dhaqaalaha dalkaasi. Hase ahaatee, doodda ugu weyn ayaa ka taagan dowrka dhabta ah ee ciidamadan caalamiga ah. Inkastoo si rasmi ah loo sheegayo in howlgalkan uu noqon doono mid nabad ilaalina, qorshayaasha Maraykanka ayaa muujinaya in ciidamada caalamiga ah la filayo inay daciifiyaan awoodda militari ee kooxaha Gaza sida Xamaas, si loo xaqiijiyo in Israa'iil mar kale aysan khatar uga imaanin dhinaca Gaza. Bakistan ayaa sawirkeeda caddaysay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan, Isxaaq Dar, ayaa mar kale adkeeyey in Bakistan ay aqbali karto oo keliya dowr bini'aadannimo ama nabad ilaalin ah, balse aysan ka qayb qaadan doonin hubka dhigista kooxaha Falastiiniyiinta. Khubaradu waxay ka digayaan in marka ciidan la geeyo Gaza ay adkaan doonto in laga fogaado in la ballaariyo howsha ciidamadaasi ay qabanayaan. Haddii ay reer Bakistan u arkaan in askartoodu ay difaacayaan Israa'iil amaba ay ciidamo Bakistaani ah rasaas ku ridaan Falastiiniyiinta, cawaaqibka siyaasadeed ee gudaha ayaa noqon kara mid aad u daran. Taageerada loo hayo Falastiiniyiinta ee gudaha Bakistan ayaa ah mid qoto dheer, kana gudubtay xisbi iyo qolo gaar ah. Waa arrin ku dhisan diin iyo mid akhlaaqeed, taasi oo ka dhigaysa in faragelin militari oo Bakistan ay gudaha Gaza ka samayso ay noqon karto mid aad xasaasi u ah. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Cimraan Khan, inkastoo uu weli xabsi ku jiro, waxa uu weli saameyn ku leeyahay aragtida dadweynaha. Taageerayaashiisa ayaa si fudud uga dhigi kara ka qaybgalka Bakistan ee howlgalka Gaza mid muujinaya in ciidanka Bakistan uu u shaqaynayo danaha Israa'iil, taasi oo kicin karta bannaanbaxyo waaweyn. Cadaadiska ka imanaya dalalka Khaliijka. Maraykanka keliya ma ahan kan riixaya Bakistan. Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa si hoose ugu boorinaya Islaamabaad inay door qaadato. Dalalka Khaliijku waxay u arkaan xasiloonida Gaza mid muhiim u ah mashaariicda dhaqaale ee waaweyn ee isku xiraya Eshiya, Bariga Dhexe iyo Yurub. Dalalka Khaliijka ayaan iyagu doonayn in ciidamo ay u diraan Gaza, balse waxa ay Bakistan u arkaan ciidan laysku hallayn karo. Isku dheelitirnaan halis badan. Qorshaha Muniir waxa uu u muuqdaa mid dhexdhexaad ah: in Bakistan ay bixiso kaalmo bini'aadamnimo iyo taageero farsamo sida caafimaadka, injineerada dhismaha iyo weliba saadka, iyadoo laga fogaanayo in ciidamo toos ah la daabulo. Tani waxay ujeedadeedu tahay in la ilaaliyo amaba laga hortago kacdoon gudaha dalkaasi ka qarxa, islamarkaasina lala shaqeeyo Maraykanka iyo dowladaha Khaliijka.
Laakiin Maraykanka, gaar ahaan Trump, ayaa muujiyey ka go'naantiisa arrintan. Taageerada dhaqaale iyo diblomaasiyadeed ayaa u muuqda kuwo ku xiran in Bakistan ay diyaar u tahay inay qaadato door ballaaran ayna ka jawaabto doonista ah in ciidamo nabad ilaalineed ay ku yabahdo. Iyadoo Muniir uu u diyaar garoobayo booqashadiisii saddexaad ee uu ku yimaado magaalada Washington 6 bilood gudahood, su-aasha taagan ayaa ah: ma awoodi karaa inuu ka dhaadhiciyo Maraykanka in Bakistan aan lagu riixin in ciidamo ay dirto? Haddiise uu door bido taageerada dhaqaale ee Bakistan ay helayso xilli dhaqaalaha dalkaasi uu sagxadda taagan yahay, ma awoodi doonaa inuu yareeyo carada ka iman karta gudaha haddii Bakistan ay ciidamo dirto? Arrinta Gaza ayaan hadda Bakistan u ahayn oo keliya qodob la xiriira siyaasadda arrimaha dibadda. Waa imtixaan ku saabsan sida hay-adda ugu awoodda badan Bakistan ay ula jaan qaadi karto siyaasadda quwadaha caalamka iyadoo aan lumin taageerada shacabka gudaha.